Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa macdanta aadka u qaaliga aha ee nafaqada jidhka ee la yidhaahdo magnesium oo jidhka ku yaraata iyo xaalado aynaan qiyaasi karin oo khatarteeda iyo halisteeda leh oo qofku marka aanu ogeyn maskaxdiisu aanay qiyaasi karin baynu ku soo qaadan doonaa. Magnesiumtu jidhka ibni aadanka marka ay ku yaraato, waxa gebi ahaanba shaqadiisa tahli waayo oo awoodi waayo oo shaqayn kari waaya faytamiin lagu magacaabo vitamin D. Vitamin D-gu marka uu noqdo mid aan shaqaynaynin ama mid dysfunction ah, waxaa timaada in midhiciradu ay cuntada inooga reebi waayaan macdanta qaaliga ah ee la yidhaahdo calcium. Midhiciradii inay ka tuujin waayaan cuntadii oo ay inooga reebi waayaan macdanta la yidhaahdo calcium. Macdanta calcium markuu jidhkii uu waayo ee cuntadii laga reebi waayo ee markaas ayna dhaaftana, waxa howlgala hormoon lagu magacaabo parathyroid hormone. Parathyroid hormoneku markaas waxa uu ku qasbaa lafaha macdanta calcium ee lafuhu ay haysteen ee ku kaystanayd lafaha in la soo saaro si jidhku u isticmaalo, sababtoo ah jidhku calciumtii uu cuntada kala hadhayay wuu kala hadhi kari waayo oo faytamiinkii vitamin D ayaan shaqaynayn. Sababta uu shaqayn waayena macdantii magnesiumta ayaan ahayn mid jidhkii ku filan ama aanu jidhkii haysan. Arrintaasi markay qaabkaa u dhacdo, hormoonkaasi waxa uu ku qasbaa lafaha inay soo saaraan oo ay soo daayaan calciumta lafaha ku kaydsan inuu xoog uga soo saaro. Taasi marka ay timaadana, lafihii waxa ku yimaada inay qafiifaan oo ay daciifaan. Kadibna taa qofka waxay ka dhigtaa mid laftiisu si fudud ay ku jabi karto oo qofkii lafa xanuun uu isku arko oo lafuhuna ay aada u daciifaan ama ay aada u baaba'aan oo lafaha qofku ay jabi karaan xilli kasta. Marxaladda noocaasa ayaa qofka ku dhacda haddii macdantaas qaaliga ee la yidhaahdo magnesium jidhka ay ku yaraato. Haddaba waxaa jirta, maxaa keena in macdantani jidhka ay ku yaraato? Saddexda commonkaa baynu eegi doonaa. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa number of health issues, waa xaalado caafimaad darro oo jirta. Medication, daaweynta qudheeduna ama dawooyinka qaarna way keeni karaan, iyo lifestyle factorka, habnololeedka qofku ama qaabka uu cuntooyinkiisa iyo noloshiisa u gutaana way keeni karaan. Saddexdaas ayaa common ah oo keena. Markaas haddaynu ku soo dhowaano xaaladaha caafimaad ee keeni kara, waxaa ka mida digestive problem inuu jiro oo dhinaca dheefshiidka inay dhibaata kaga dhacdo qofka way keeni karaan. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara kidneys problem, keliya xanuun ama qofka ku yimaada, iyo xanuunka la yidhaahdo diabetiska ama macaanka oo ku yimaada, kuwaasi way keeni karaan. Xaaladaha markaas qofku uu marka laga yimaado kuwa macaanka keeni kara, waxa kowkaa macaanka uncontrolled diabetes two-gu waa iyadoo aan la xakamayn macaanka lagu magacaabo diabetes two-ga ama macaanka labaad, iyadoo aan la xakamayn wuu keeni karaa. Xaaladadan haddaba sida naturalka ah ee aada uga gudbaysaa waxa weeyaan inaad real sourceska ama main sourceska aad ka helaysa magnesiumtaadu ay badataan. Xanuunadaas iyagu waxay u baahan yihiin dawo, oo xanuunada xataa adiga oo sourceskii ka helayay macdantan haddaad hesho, laakiin xanuunkii weli jidhkaaga uu ku jiro oo aan la controlaynin, oo digestive problemkaaga aan la controlin, oo kidneys problemka aan la controlin, oo diabetes diseaseka aan la controlin, oo aan xataa haddaad hesho goobihii aad ka helaysay ee qudaartii sida muuska iyo afakaadhaha haddaad hesho, xal kuu noqon mayso. Ee xanuunka waa in la daweeya ama xanuunku waa inuu procedurekii medicationka uu maraa. Daaweynta kugu keeni karana waa in la joojiyaa, ama markaa daaweyntaas waa in wakhtigoodu dhammaadaa.
Se laakiin mararka qaar waxaa dhacda qofka inay ku timaado deficiencies qeybta lifestyle-ka ama xagga cuntada. Qodobka innakayna quseeyaa waxa weeyaan cuntadaad cunaysay hadday ku yartahay macdanta leeha magnesiumtu, way keeni kartaa inay hoosu dhaco kugu yimaado. Markaas qeybtaasi haddii markaa cuntada aad isticmaalayso aanay ku jirin macdantaasi, dhibaatadana way kugu iman kartaa. Cuntada markaa loo baahan yahay inaad qaadato waxa weeyaan inaad hesho afagaadhaha iyo muuska. Waa labada qudradood ee si fudud aad uga heli karto marka ay kugu sababtay lifestyle factorku, markay kugu sababeen ama marka cuntadaad isticmaalayso aanay macdantaasi ku jirin markay kugu sababtay. Xaaladaha kale daaweyn bay u baahan yihiin hadday kugu sababeen. Intaas ayaan markaa ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.